Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaan ahay Munasar Maxamed Cabdi. Xog Waraysi ayaad igala socotaan. Waxaa halkan u fadhiyaa waxay tahay inaan idinla wadaago war ka soo kordhay dhacdada la xiriirta Durdur Media, janaalkii laga jabsaday. Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob waa nin wariye ah, Nidaamiye sidoo kale waa nin wariye ah, marka laga tago inay yihiin rag youtubers ah ama YouTube dad ku madadaaliya. Xasan Mustaf aqoontaan u leeyahay shakhsiyadeed waa mid waqti dheera, 2012-kii ilaa iyo 15-kii ilaa iyo hadda ayaan wada shaqaynaynay. Nidaamiyii si lamida isagana waa wada shaqaynaynay 2018-kii ilaa iyo hadda, dad asxaabaan wadanahay dhammaantood. Sida aawadeed dhacada markay soo ifbaxday, Xasan Mustafa Isxaaq wuxuu sheegay iyo guddoomiyihiiba Durdur Media in janaalka laga jabsaday. Arrintaas jabsigan uu ka dambeeyey Nidaamiye. Nidaamiye uu ahaa nin ayaga la shaqeeya markii, laakiin uu ka tagay kadib dhacda ay dhacday. Sida aawadeed qadka WhatsAppka ayaan ku wada hadalnay Nidaamiye. Nidaamiye waan wada hadalnay, waxaan ka hadalnay eedda loo jeediyey, waxa uu isaga ka og yahay. Wuxuu noo sheegay inuusan isaga beri ka yahay, laakiin siduu wareysiga u dhacay, wareysiga sida tana u dhacay, WhatsAppka ayaan ka wada hadalnay. Waxaan weydiiyey su-aalaha aad idinku isweydiin laheedeen in badan oo kamid ah iyo waxa isaga naftigiisa Nidaamiye eedan intaan la eg iyadoo loo jeediyey uu uga aamusnaa intaan oo waqtiya. Marka waxa uu ku jawaabay sida tan. Qaybta u horeysa wareysi, su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey waxay ahayd waxa lagu soo eedeeyey, bal waxa ka jira.
Nidaamiye, aad iyo aad umahadsan tahay. Nidaamiye, kusoo dhawow janaalka Xog Wareysi. Wareysiga ugu horreeyay aad bixisay inuu yahay waad dareemi karaa. Bal waxaa sharaxaad naga siisaa, Nidaamiyow, waxaa lagugu soo eedeeyey in janaalkii Durdur Media nin ka dambeeyey inuu jabsaday in adiga tahay. Maxaa ka jira arrintaas?
Waa mahadsan tahay Munasar Maxamed Cabdi, adiyo Xog Wareysi waan ii salaamaya. Runtii Munasarow, aniga waa i garanaysaa, magacay waa Cabdiqaadir Cabdullaahi Sahal, Nidaamiya ku magaca dheerahay. Baxday saxaafadda ka wada shaqayn jirtay, Muqdisho aan wada joognay, Dalsan TV aan ka wada shaqayn jirnay. Ma u malaynaysaa in xadgudubyo dhankaasa iyo tuugnimo iyo xaalado badan aan ku suganahay? Marka Durdurmidii waxay ahayd dad aan la shaqeynayay, muddo ka wada shaqeynay.
Marka
Cid walbaa ka tegaysa, qof walbaa ka tegayay. Ma rabo inaan wax badan ka sheego. Waxaan jeclahay mar kaste inay guuleystaan, dadaalaan, maadaama aan aniga guuleystay, dadaalay, dad badanna ay meeshaas magacyo ka suubiyeen. Marka waa meeshii liigu bartay, dad badanaa igu barteen, dad badanaa lagu caawiyey. Anigii ayaa hadde kusoo biiray oo jadwal iisan lahayn meesha kusoo biiriyey, ma fahanti?
Waa gar. Marka Nidaamiye.
Ka hor Durdur dadan
Adaa ku wata.
Kahor Durdur dadaan ka shaqayn jiray. Soonkii aan kusoo biiray aniga aflagaado meel fanaaniinta lagu caayo, dadka lagu aflagaadeeyay ahayd. Markaan kusoo biiray waxaan go'aansaday, maadaama aan hadde dad aad u wanaagsan aan la shaqayn jiray oo adiga aad ka mid tahay, meeshaan maadaama xumaan meeshaan lagu wadi jiray, inaan wanaag u bedelno, keenno dad aan caawino, sharafno, madaxii shaqadii shaqaalaha meesha ka noqday. Waxaan aniga ahaa nin u hadlayo bulshada, kaamirada horteeda imaan jirnay, aniga Xasan Tob nin la dhaho meesha madax ka ahaa. Marka kaamirada horteeda dad imaanaya ahayd. Marka ma u malaynaysaa in eedeynta Gmail la jabsanaayo kaamirada horteeda maa laga jabsadaa mase computerka?
Waa gart,
computerka laga jabsadaa. Marka shaqada computerka aniga ma qaban jirin. Marka howlahaas iyo dadka lagu tuhmaayo nidaamiya meeshaan ka tegay haddii ay tahay waa gooni, haddii aysan ahayn oo ay la jabsaday meeshaan, in la raadiyo dadkii jabsaday. Ani waxaa u malaynaya Xasan Toob iyo wixiisa inuu haysto oo keliya barabugaanto iyo magacdil iyo sharaf daro uu aniga ii keenayo ay tahay waxa dhan uu sidaan u samaynayo. Aniga waa u sheegay meeshaan cid ba soo martay dhibaatadii iyo xaaladii taagneed meeshaan waa la socdaa. Aniga waa ogyahay Xasan Toob hadduu imaqlaayo.
Marka Nidaamiye tan iyo shalay
dadkii lagu dhibaateeyey haddii imaqlaayaan, ukaadi, dadkii lagu dhibaateeyey haddii imaqlaayaan, dadkii lagu sharfay haddii imaqlaayaan, meeshii hawshaas iyo wixii ka socotay qof walba wuu ogyahay, anna waa ogyahay, Xasan Toobna wuu ogyahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa meeshaas shalay waa ka shaqayn jiray, maantana kama shaqaynayo aan dhahay. Marka ma jabsan, ma jabsan doono. Ilaahay ma igu kelifo, baahidaas ima hayso. Markii Xasan Toobna waxaa leeyahay guuleyso, Gmailkaagii dadkii jabsadana raadso. Cid kula wadaagi jirta waxaaga ma laheen, kula haysan jirta ma laheen, waxaaga raadso. Aniga shaqaysanaya, waa baxaya, aadna shaqayso, intaas.
Maxaa intaan in la eg Eedda waa weyn tahay intaan. Marka maxaa u aamusneed adiga? Maxaa ay ahayd, maxaa xeerinaysay oo aad la aamusneed intaan?
Waxaan uga hadli waayey waxay tahay Xasan Toob iyo anigii 2 maalin ka hor aan kala tagnay, intaa la jabsan ka hor, 2 habeen ka hor aa la jabsaday. Anigii hadde waa ka maqnaa meeshii, waan baxay. Maalin habeenkii way shaqaysteen, maalintii waa ka maqnaa, habeenkii kale shaqaysteen, maalintii kale ayaa la jabsaday oo shalay ay ahayd. Marka meesha la jabsadayna hadde waxaa anigi isoo gaartay in dacwo saldhiga iga taalo, anigina ligu tumahay inaan jabsaday. Automatic waa baxay, saldhigiyaa tagay. Waxaa lii sheegay in xaalad ay jirto, waxaana aniga aan jabsaday. Marka cadeemo iyo oobigii markii la qoraayay, waxaa jirto qofka waxyaabo la weydiinayo. Xasan Toob waxyaabihii la weydiiyey iyo waxyaabihii ugu soo eedeeyey inta badan way is yeelan waayeen, maadaama uu yahay qof hadee wax badan inuu qarinayo laga dareemayo, ma fahamti? Marka wuxuu ii sheegay aniga inuu idilaayo, YouTube lacag badan uu ka sameeyey, fangareynayo, askar badan iyo dowladda iyo madax badan uu yaqaano, xafiis walba aan laga celin karin. Sidaas darteed wuxuu dhahay anigana waa ku dilaa, lacagna waa haystaa, wax aan weynaayo ma lahan uu dhahay, ma fahamti?
Waa gartay, aad iyo
Marka waxaan leeyahay cid cid dili karta ma lahan. Walaalkii Xasan Toob la guusaa leeyahay, anigana hadde waa igaasaa. Naf walbana hadde Ilaaha maanta inagu beeray, maanta berina Ilaaha bixinayo. Ma ahan YouTube lacag shaqeeyo, ma ahan masaakiin la dhaco, ma ahan xaalado kale qofka noloshiisa cagajuglayntaas ma aha. Marka intaa kula shaqeynayo waxaa iga shaqaysatay wax kugu anfacdo. Anna maanta waxaan leeyahay aniga shaqaysanayo waa guuleysa.
Bulshada ku jira ee warkan uu soo gaaray maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan u jeeday warar been abuur. Waxaan arkayay hadallo aan ku qanacsanayn oo meesha lasoo dhigayo, sababo jira aawadeed waan ka hadlaayay. Waxaan samayn doonaa media aan kasoo muuqan doonaa aniga, kaas oo aan warbixino iyo hadallo badan aan usoo gudbin doono hadduu eeba karaan noqdo. Aniga ninkaa shalay taqaaneen, wanaaga ku taqaaneen, sharafta aad ku taqaaneena ahay. Waxaan diyaar u ahay wax walba oo jira inaan sheegi doono, xaqiijin doono.
Aad aad iyo aad umahadsan tahay, Nidaamiye. Cabdiqaadir Nidaamiye ayuu ninkaas ahaa. Nidaamiye siduu sheegay hadda, daawadayaal aad maqli karteen, waxay ahayd inuu arrintaas beri ka yahay, inuu hadda janaal furanayo, inuu ka tagay Durdur Media oo isaga wax raada uu ku lahayn arrinta noocaas oo kale iyo dhibkii dhacay, inuu si walba isku caddeyn karo uu isku caddeeyo, uu diyaar uu yahay. Dhinaca kale, Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Toob oo dhibano ah oo janaalkiisii laga jabsaday walaalkay, isaguna wuxuu leeyahay ninkan ayaa iga jabsaday. Haddaba hadda arrintu waxay taagan tahay sidee wax loo xaliyaa. Runtii isku dayo badan iyo dadaalo badan la sameeyey tiimka Durdur Media ay wadaan. Horta rajo wuu leeyahay janaalka in dib loo soo celiyo. Ilaa hadda markii khubaro badan oo IT-ga iyo isku dayo badan la sameeyey oo aan isku daynay tiim badan, laakiin waxaa dhibaatada ka taagan tahay waxay tahay janaalka ma la delete gareynin oo lama baabi'inin, weli wuu shaqeynayaa, laakiin private laga dhigay. Micnihii qofka keliya adminka ah ee Gmailka haysta ayaa arki kara, dadka kale ee waxay daawan lahaayeen ama wixii loo soo bandhigi lahaa ayaa laga qariyey. Marka siduu hadda Nidaamiye sheegayna, isagu hadduu beri ka yahay, runtii waxaa muhiim ah in arrinta meel dhexe laisugu yimaado, la baaro, la hubiyo, si qoto dheer loo fiiriyo suurtagalnimada arrintan. Sidoo kale in lala xiriiro shirkadda weyn ee YouTube ama Google-ka. Dabcan waa wax sahlan in fariin loo diro, marka kadib xal baa imaan kara. Laakiin haddu waxay taagan tahay oo dadku ay isha ku hayeen ay la fajacsanayeen waxay tahay nin la shaqaynayay Durdur Media siduu u jabsaday. Sidaad maqli karteenna hadda waxaan qiyaasayaa inaad ka qanacdeen dhinaca kale warka uu asaga sheegay ee ah inuu asagana uusan ku lug lahayn. Dhinaca Xasan Toob iyana ay sheegeen ayaguna inuu ninkaas ku lug leeyahay. Hadda arrintu meeshay noo taagan tahay. Saaxiibayaal, waxaad la socotaan Xog Waraysi TV. Waxaan idin leenahay kulan kan xiga intaan ku kulmi doono, kulan kan xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.